Dhayman nadiir ah oo laga keenay dalka Ruushka ayaa lagu xaraashay suuq ku yaala dalka Switzerland, waxaana lagu iibiyey 26.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhaymankan oo lagu qiyaasay xajmigiisa 14.8 karad ah oo cabirka lagu qiyaaso dhaymanka ayaa kii ugu weynaayay abid la xaraasho, halkii kuwii la xaraashi jiray ay ka yaraadeen 10-ka cabirka dhaymankan. Muuqaalka qurxoon ee midabka ifayo ayaa soo jiitay indhaha dad markii lagu xaraashayay suuqa Sotheby's ee ku yaala magaalada Geneva. Lama shaacinin magaca cidda gadatay dhaymankan. Dhaymankan ayaa ka mid ah saddex dhagax oo ay Ruushka ka soo qaaday shirkad macdanta qaabilsan oo la yidhaahdo Alrosa. Sanadkii 2017-kii ay ahayd markii katiin dhayman ah oo ka kooban 163 dhibcood oo lagu xaraashay suuq ku yaala Geneva, waxaana lagu iibiyey 33.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana la aaminsan yahay xilligaasi inay ahayd kantiinadii ugu weyneed ee noocan ah. Dhaymankan oo aan midab lahayn waxaa laga sameeyey dhagxaan laga soo aruuriyay dalka Angola, waxaana lagu iibinayay guriga xaraashka ee Christie.